Salaam dhammaan, alxamdulilaah. Saaxiib yaal, waxaan gaarnay 1000 subscribers. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Dadaal dheer iyo juhdi badan kadib waxaan gaarnay 1000 subscribers. Kusoo dhawaada muuqaalkan maanta, shanta meelood ee ugu layaabka badan dunida, shanta meelood laga mamnuucay dunida in la booqdo. Bar 1, North Sentinel Island, jasiiradda ugu yaabka badan ee dunida. Ma ogtahay in ay jirto jasiirad dunida ku taalo oo aanay cidna tegi karin? Magaceedu waa North Sentinel Island. Waxay ku taalaa Badweynta Hindiya, meel ka tirsan Andaman Islands. Jasiiraddan waxaa degan qabiil loo yaqaano Sentinelese oo weli ku nool nolol asal ah ama noloshii hore, iyagoo aan wax xiriir ah la lahayn dunida casriga ah. Waxay cunaan kalluunka iyo ugaarta, waxayna isticmaalaan qaab nololeed kumanaan sano ka hor ahaa. Dowladda Hindiya ayaa si adag u mamnuucday in cid kasta ay u dhowaato jasiiraddan, sababtoo ah qabiilka ayaa mar kasta weerara qof kasta oo isku dayo inuu soo galo aagaas, iyadoo ay ridayaan fallaadh ama waran. Waxaa la sheegay in dhowr qof oo isku dayay inay tagaan halkaas ay ku dhinteen weerar toos ah ay ku qaadeen reer Sentinelese. Dowladda ayaa sidoo kale dooneysa in laga ilaaliyo qabiilka cudurrada dunida casriga ah, maadaama aysan lahayn difaac caafimaad oo ku filan. North Sentinel Island waa mid ka mid ah meelaha ugu yaabka badan ee dunida, goob aysan bini'aadamka casriga ah ku lug yeelan karin, balse qabiilka ku nool ay weli ilaashadeen nolol ka madax bannaan waqtiga. Number 2, Area 51, Nevada, Mareykanka. Goobta ugu qarsoodiga badan ee Mareykanka. Waxaa jira meel aad loo ilaaliyo oo dunida caan ka ah, magaceeduna waa Area 51. Waxay ku taalaa gobolka Nevada ee dalka Mareykanka, waana saldhig ciidan oo sir ah. Halkaas waxaa lagu tijaabiyaa diyaaradaha dagaalka iyo habka qarsoon ee nukliyeerka. Dad badan waxay aaminsan yihiin in xog ku saabsan makhluuqa UFO. Dowladda Mareykanka si adag ayay u ilaalisaa goobtan. Qof kasta oo isku dayo inuu gudaha u galo waxaa lagu qaadi karaa xabsi, xitaa rasaas ayaa lagu ridi karaa. Taas waa sababta Area 51 loogu yaqaano goobta ugu qarsoodiga badan ee dunida. Nambar 3, Snake Island, Brazil. Jasiiradda abeesooyinka sunta ah ee Brazil. Qiyaas jasiiraddan oo ay ka buuxaan abeesooyin sun aad u daran. Taasi waa Snake Island oo ku taalla xeebaha Brazil. Waxaa ku nool abeesooyin halis badan oo loo yaqaano Golden Lancet Viper. Qaniinyadoodu waxay dilaysaa ilbiriqsiyo gudaheed. Waxaa la sheegay in jasiiraddan ay ku nool yihiin kumanaan abeeso, taas oo ka dhigtay meel aan bini'aadamka ku noolaan karin. Dowladda Brazil ayaa si rasmi ah u mamnuucday booqashada jasiiraddan si loo badbaadiyo dadka. Hal qaniinyo oo keliya ayaa noloshooda soo afjari karta. Lambar 4, Lascaux Caves, Faransa. Godadka farshaxanka qadiimiga ah ee Faransa. Dalka Faransiiska waxaa ku yaala godad taariikhi ah oo la yidhaahdo Lascaux Caves. Gudaha waxaa ku sawiran farshaxano ay sameeyeen dadkii hore, kuwaas oo la sheegay inay noolaayeen in ka badan 30,000 oo sano ka hor. Sawiradan waxaa loo arkaa hanti qaali ah oo bini'aadamka ka soo haray, laakiin sanadkii 1963dii ayaa godadka la xiray, sababtoo ah neefta iyo qiiqa dadka soo booqda ayaa bilaabay inay waxyeeleeyaan sawirada. Maanta waxaa la ogol yahay oo keliya cilmi-baarayaal gaar ah. Dadka intiisa kale waxay arkaan oo keliya koobiyo laga sameeyey. Lascaux Caves waa tusaale muujinaya sida loo ilaaliyo taariikhda bini'aadamka. Lambar 5, Poveglia Island, Italy. Jasiiradda ugu habaaran Talyaaniga. Magaalada Venice waxay ku taallaa jasiirad la yiraahdo Poveglia. Taariikhda hore waxaa loo adeegsaday sidii goob lagu karantiilo dadka qaba cudurrada halista ah sida cudurka bubonic plague. Markii dambe Waxaa loo rogay isbitaal dadka waalwaalan, waxaana la sheegay in halkaas lagu ciqaabay oo lagu dhibaateeyay dad badan. Maanta dadka deegaanka waxay aaminsan yihiin in jasiiraddan ay ku jiraan jinniyo iyo ruuxaano, taas oo ka dhigtay meel cabsi badan. Dowladda Talyaaniga ayaa gebi ahaanba mamnuucday in dadka caadiga ah ay booqdaan. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Haddaa ku cusub tahay channelka, subscribe noo saar. Mahadsanid.